Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala London. Daawadayaal, waxaa inoo soo socda wararkii caalamka ee Universal biidnillaahi kariim, balse marka hore qadar xayeysiisa.
Dahabshiil, Dahabshiil Group. Muraadso oo macaash macmil waa abaalmarintii ugu ballaadhnayd ee sanadka 2018 iyo shirkadda Dahabshiil Group. Ku guulaysa macmil gaadhi nooca Hyundai oo aan furihiisa cidi kaaga horrayn, noqona qofka ugu horreeya ee hantiya baabuurka cusub ee tayada leh ee Hyundai. Macmil ka mid noqo saddexda qof ee sanadkan lagu abaalmarinayo xajka iyo cumrada. Haddii ay gabadhi ka mid noqoto guulaystayaashana, waxaa raacaya walaalkeed, aabbaheed amabase ninkeeda.
Sidoo kale macmiil ka mid noqo 18-ka dalxiisayaala iyo shirkadaha Dahabshiil Group, iyadoo lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga iyo xeebaha dalkeena sida
xeebta Ceel Sheekh, xeebta Bulaxaar, xeebta dalxiiska damaashaadka ee Batalaale Berbera. Alaylahee dalxiis iyo dalbarashaba Somtel baa sanadkan kuula diyaara ee hamoogaanin macmil.
Ku dalxiis oo ku dalbaro doonta jasiiradda Sacadadiir iyo weliba sidoo kale lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga
Sheekh iyo Daalo iyo goobaha qadiimka ee ku yaala Laasgeel iyo Biyo Kulule. Haddaba guulaystayaashu waa macmil inaad ka mid tahay macaamiisha ku xidhan shirkadda Dahabshiil Group. Waa inaad isticmaasho adeegyada kala duwan ee shirkadda Dahabshiil Group, sida simikaadhka Somtel, adigoo si joogtaa ugu isticmaalaya ku shubashada hadalka.
Macmil waa inaad isticmaashaa adeega eDahab una isticmaashaa adeegyada sida ku shubashada iyo hadalka iyo xawilaadaha dibadda oo lagaga soo diro iyo weliba isku sarifka lacagta doolarka iyo kaashka.
Sidoo kale waa inaad macmil isticmaasho akoonka Dahabshiil International Bank. Haddaba hore u soo gaar macaash oo muraadso iyo shirkadda Dahabshiil Group.
Baqshad xidhano bugtidhaado dhallanku bartaan u beeraqaya. Baqshad xidhano bugtidhaado dhallanku bartaan u beeraqaya. Chocobin, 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 Chocobin.
Yaaqee dadku ay isku raaceen inuu yahay raasamaal jira Raamaa kuu hirgelise hee kaalay raadso oo gado guriga Marina Heights Apartment oo ah guri casri ah oo aan horey looga dhisin magaalada Nairobi ayaa waxaa ku hirgelisay shirkadda caalamiga ah ee guryaha Rama Homes Limited. Waxa uuna ku yaala xaafadda Bakalan. Guriga Marina Heights Apartment ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, iyadoona qol walba uu leeyahay musqul u gaar ah, laba baakin, laba wiish, ceelbiyood, matoor iyo weliba barkadii dabaasha. Gurigani ayaa waxaa laga hirgeliyey meel aad ka helayso wax walba oo ku xeeran nolosha, sida masaajidka weyn ee xaafadda Bakalan, moolka Diamond Plaza, dugsigii qur-aanka, goobtii caafimaadka sida hosbitaalka Aga Khan. Haddii aad u baahato xaafadda Isliina waxa aad ku tegi kartaa wax ka yar 5 daqiiqo. Haddaba waxaad gurigani ku bukan garaysan kartaa lacag dhan 100,000 oo lacagta Kenya ah oo u dhiganta $1000, adigoona lacagta ku bixin kara 6 sano. Waxaadna bil walba bixinaysaa lacag u dhiganta $1000, wax dulsaar ahna ma lahan. Haddaba booqo xafiiskooda uu ku yaala xaafadda Bakalan, dhismaha West Bonti Plaza, dabaqa shanaad, ama kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
SBI Coca Cola waxaanaad ka helaysaa 300 ee mililitir iyo 500 ee mililitir oo caagad ku jirta. SBI Coca Cola.
জানি না মানি না যত বাটারফ্লাই, ভালো লাগে গানটাই গলা ছেড়ে পাই। প্রাণ আইস মজা পাই তাই খাই।
Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada qodobada warka ugu waaweyn ee xilligan iyo telefishinka caalamiga ee Universal.
Duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Yariisow ayaa ka dhawaajiyey in gebi ahaanba laga bilaabo maanta laga laabtay dhulkii guud dadkii la siiyey, oo wixii hadda ka dambeeya dhulkaasi uu bulshada u dhexeeyo. Wasiirka dhinaca boostada iyo isgaarsiinta ee dalka Soomaaliya ayaa ka dhawaajiyey in uu dhaqan galay sharciga iyo nidaamka isgaarsiinta dalka Soomaaliya. Siyaasiga Ismaaciil Buuba oo ka mid a siyaasiyiinta Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu kaga sheekeeyey qodobada ka soo baxay shirkii beel ka mid a beelaha Somaliland maalmihii ugu dambeeyeyba uga so kaasoo si gaar ah isha loogu hayay. Magaalada Nairobina waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo ay ka qayb galeen guddi ka socday midowda bangiyada dalka Soomaaliya iyo midowda bangiyada ee Kenya, iyadoo ujeedku uu yahay iskaashi iyo weliba horumarin dhinaca bangiyada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii doorashada looga itaal roonaaday ee dalka Maleeshiya ee bishii May, Najiib Rasaaq, ayaa xabsiga la dhigay iyadoo loo haysto eedo badan oo ay ka mid tahay inuu lunsaday sida lagu eedeynayo lacag ka badan 700 oo milyan oo dollar. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warka ugu waaweyn, haatanna isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan. Waa wararkii oo faahfaahsan, waxaana soo gudbin doona biidnillaahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. In dhowaalaba dhulal kala duwan ayaa la bixinayey dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo dhulalkaasi ay ka mid ahaayeen dhulal danguud awal loo haystay oo ahayd mid bulshada u dhexaysay, laakiin waayihii dambe dhulalkii danta guud dad gaara la siiyey sababo kala duwan, kuwa la siiyana ay u badnaayeen ganacsato. Haddaba maalinkii maanta ah ayaa duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Yariiso waxa uu ka dhawaajiyey in dhulalkii sida guud loo wada lahaa dib loogu lahaan doono oo si gaara wixii maanta ka dambeeya aan loo yeelan doonin, dadkii la siiyana ay candhuuftooda dib u laqaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Munasar ayaa Muqdisho ka soo diray.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Yariisow ayaa sheegay in laga bilaabo maanta la baabi'iyey heshiisyadii lagu bixiyey dhulalka danta guud, waxaana guddoomiyuhu sheegay in heshiiskaasi loo maray hannaan aan waafaqsanayn nidaamka saxda ah. Injineer Yariisow ayaa sheegay in muddo 30 cisho ah loo qabanayo in dhulalkaasi danta guud ay uga guuraan ganacsatada ku shaqaysata, haddii kale waxa uu tilmaamay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono oo la burburin doono guud ahaan dhismaha iyo agabka meesha u yaalaba.
Waxaa noo soo baxday in dadkaas iyaga ah ee ganacsatada ee goobahaas degan in heshiis ay dowladdii hoose markaas jirtay ay la gashay. Heshiisyadii markaan fiirinayna waxaa noo soo baxay in heshiisyadaas aysan waafaqsaneen nidaamka sharciga, isla markaana aan loo marin nidaamkii saxda ahaa oo aan tartan furan laga qaybgelin, iyo iyadoo maanta ay jirto baahi weyn ee loo qabo in bilicdii caasimadda aan soo celinno, muhiimna u tahay horumarka iyo caasimadda si bulshada u helaan goobo ay ku nastaan. Sidaas daraaddeed laga bilaabo maanta waxaa dib loogala noqday isla markaana la baabi'iyey dhammaan heshiisyadii lagu bixiyey dhulalka jardiinooyinka iyo beeraha ee dowladda hoose, si shacabka Soomaaliyeed loogu soo celiyo ugu nastaan soo celinta bilicdaas. Ganacsatada waxaa la farayaa in muddo 30 maalmood ah ka bilaabanaysa maanta ay ku banneeyaan kalana baxaan wax alaale wixii agab ah ee u yaalla. Qorshaha dowladda hoose ee Muqdisho waxay tahay in goobahaas lagu soo celiyo gacanta shacabka, gacanta dowladda hoose, isla markaana ay noqdaan goobo shacabku ay u isticmaalaan nasasho, bilicdina qayb ka qaadata. Ugu dambeyntii, cid alaale ciddii tallaabooyinkan ka hor timaada waxaa laga qaadi doonaa nidaamka sharciga uu qabo. Sababta muddada 30-ka cisho loo siiyana waxay tahay cid alaale ciddii tabasho qabtana ay noo timaado, laakiin annaga waxaa naga go-an in dhulka danta guud oo dhan lasoo wada celiyo.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xariga ka jaray saldhigga degmada Boondheere.
kaasi oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey. Waxaana munaasabadaasi oo uu hadal ka jeediyey uu sheegay in saldhigyada booliiska ay yihiin kuwa buddhigga u ah horumarka amniga caasimadda.
Xarig jarkan wuxuu isagana tusaale ka yahay sida magaalada Muqdisho oo caasimadii ah horumarka maalin maalinta ka dambeysa u sameynayso, taasoo mahaddeedana iska leeyihiin maamulka gobolka iyo booliiska Soomaaliyeed oo runtii u wada shaqaynayay si wadajir ah muddadii bilooyinkii lasoo dhaafayna aada aragteen amniga caasimadda siduu usoo roonaaday.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Sharciga dhinaca boostada iyo isgaarsiinta ee dalka Soomaaliya oo Baarlamaanka Soomaaliya lasoo marsiiyey kadib markii la diyaariyey ayaa wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dalka Soomaaliya waxa uu ka dhawaajiyey inuu dhaqan galay. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa Muqdisho ka soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, oo wariyaasha kula hadlay xafiiskiisa, ayaa shaaciyey inuu dhaqan galay sharcigii isgaarsiinta qaranka.
Waxaan kaloo rabaa in shacbiga Soomaaliyeed halkan ugu bishaareeyo inuu bilowday dhaqangalkii iyo fulintii sharciga isgaarsiinta qaranka, kaas oo ahaa qabyo muddo 12 sano ka badan. Ugu dambeyntiina dowladdan uu madaxweyne ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarena uu ka yahay Mudane Xasan Cali Khayre, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadana horseed ka ahayd, lagu guulaystay in la ansixiyo sanadkii tegay ee 2017-kii.
Injineer Canshuur ayaa sheegay in la magacaabay guddigii maamuli lahaa hay-adda isgaarsiinta qaranka, waxaana uu ka hadlay su-aalo wariyaasha ay ka weydiiyeen diidmada guddigaasi qaabka loo magacaabay oo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi dhowaan warqad uu ka qoray.
Waxaan ku faraxsanahay, kalsooni badanna ku qabaa tayada aqoonta iyo waayo aragnimada aqoon-yahanada loo doortay inay xubno ka noqdaan guddiga maamulka oo aan is leeyahay waa kuwii ku habboonaa.
Waxa uu sheegay in wax walba marka la dhisayo ay leeyihiin dhaliilo iyo tabashooyin. Waxa uu ku baaqay cid kasta oo dhaliil iyo tabasho qabta ay soo marto waddada saxda ah, waxaana uu tilmaamay faa'iidada ku jirta dhismaha hay-adda isgaarsiinta qaranka.
Tabasha ama sixitaan qabta wax aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Waxaan qabnaa in nidaamka dawliga ah loo soo maro, la wada fadhiisto, lana saxo, iyadoo lagu dul shaqaynayo sharciga, laguna dhaqmo sida sharciga uu qabo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Siyaasiga Ismaaciil Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa uu ka warramay kana hadlay qodobada ka soo baxay shirkii mid ka mida beelaha dega Somaliland maalmihii ugu dambeeyaba uga socday buurta Gacan Libaax, shirkaasi oo indhaha si gaara loogu hayay. Wariyaheenna Xamse Cilmi ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid a siyaasiyiinta Somaliland oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay qodobadii ka soo baxay shirkii Tolwanaaje 2 oo mid ka mid a beelaha Somaliland uga qabsoomay deegaanka Gacan Libaax ee gobolka Saaxil.
Shirku runtii si wanaagsan oo habsan oo laga hadilmiyey, muxuu ahaa, in badan hadilmiyey lagu noonooday, si wanaagsanna looga baaraandegay qodobada ka soo baxayay ayuu u socday. Waxaana ila tahay arrimo fara badan oo dan weyni ugu jirto waddanka in hadilmiye laga soo saaray. Waddanku saynu ogsoonahay arrimo dhibaatooyin fara badan baad moodaa inay ku gadaaman yihiin, wakhtigana loo baahan yahay in si degan oo hadilmiye xaqiiqadu ku jirto, runtu ay hadilmiye la taabanayo in hadilmiye loo galo arrimaha. Sidaas aawadeed baa qodobadii soo baxay runtii ay u taabanayeen waxyaalo fara badan oo waddanka hadilmiye muxuu ahaa dee loo baahan yahay in laysdul taago. Waxaanan rajaynayaa dowladda iyo dadweynaha hadilmiye muxuu ahaa Somalilandba inay qodobadaas hadilmiye muxuu ahaa si wanaagsan ay u eegaan, lagana halkaa ka soo baxdo yuhuun iyo wada noolaansho iyo wada shaqayn hadilmiye muxuu ahaa runtii waddankao dhan hadilmiye saameeya. Arrimaha hadilmiye muxuu ahaa la tilmaamay ee waddanka in hadilmiye muxuu ahaa arrimo laga yaabo siyaalo gaara lahaanshaha waddanka iyo hantida waddankaba Laga yaabo beela mucayana inay hadilmiye muxuu ahaa iyagu u qaateen midda inay iska leeyihiinuun. Waxay ila tahay inay qodobadaasi si wanaagsan ay ugu soo jeedinayeen. Sida keliya ay wax ku hagaagi karaan waxa weeyaan wada lahaansho.
Geesta kale, siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba waxa uu ka hadlay sababta keentay in beelo ka mida beelaha Somaliland aanay kasoo qaybgelin shirkaasi.
Wallaahi de waa la wada ogsoon yahay oo hadilmiye beela aan hadilmiye muxuu ahaa kolkii shirku hadilmiye laga la eego yaa isu iman kara imanka hadilmiye jirta beela hadilmiye muxuu ahaa la yidhi malaha iminka hadilmiye muxuu ahaa ka qaybgalka ilaa meeshana hadilmiye laguma shirayna, waxay ahayd uun gabagabadii shirka iyo hadilmiye in lala socodsiiyo qodobada soo baxaya. Taasi ma aha hadilmiye muxuu ahaa beelaha in lala xaajoodaa hadilmiye meesha kuma jirto. Waa wadaxaajoodka beelaha Somaliland oo dhan ku nool yaa loo soo jeediyey hadilmiye muxuu ahaa qodobada, khaasatan dhinaca lahaanshaha oo lagu hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye nisbaynayo beelaha qaarkood inay si gaara isu haystaan inay iyagu iska leeyihiin waddanka oo taladiisa iyo wixii loo baahan yahayba ay iyagu iska leeyihiin.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Soomaaliya oo ka mid a waddamada barwaaqadu ay ku badan tahay dhinaca badda iyo berriga ayaa iskaashi la leh adduunyada inteeda kale oo ay tahay in maalgashi lagu sameeyo si ay uga faa'iideeyaan qolyaha iyagu wax maalgashanaya iyo dalka Soomaaliya. Haddaba guddiyo gaara ayaa jira oo arrimahaasi qaabilsan oo ay tahay inay diyaariyaan nidaamka iyo shuruucda maalgashiga dibadda ee dalka Soomaaliya. Kulan arrinkaa ku saabsan oo lagu qabtay Muqdisho ayaa waxaa ka warramaya wariyaheenna Zakariya Maxamuud Timacadde.
Guddiga maalgashiga shisheeye ayaa Muqdisho maanta kulan ay ku yeesheen waxay ka wada hadleen nuuca maalgashi uu u baahan yahay dalka, iyo sidoo kale guddiga waxuu soo hadal qaaday in muhiim ay tahay in wadamada shisheeye ee saaxiibka dhowla ah dalka Soomaaliya looga baahan yahay in maalgashi ay ku sameeyaan xeebaha iyo warshadaha qadiimiga ee dalka. Kulanka kadib ayaa warmurtiyeed ka soo baxay waxaa warbaahinta u akhriyey agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdikariin Maxamed Axmed.
Guddiga wuxuu u madax bannaan yahay oo uu mas-uul ka yahay maalgashiga shisheeye. Laba, guddigu si uu u shaqeeyo wuxuu dhammaystiri doonaa qabyotirka baahidiisa. Saddex, guddigu waxa ay soo jeedinayaan in maalgashiga lagu ogaado wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Guddigu wuxuu isla qaatay inuu yeesho xafiis u gaara oo uu ku shaqeeyo, kaas oo ku dhex yaala wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Shan, guddigu wuxuu isla qaatay in si deg deg ah loogu turjumo xeerka maalgashi shisheeye luqadda Ingiliishka iyo Carabiga si dadka ajanabiga ah loo siiyo. Lix, sida xeerku dhigayo waxaa guddiga isla qaatay in meeqaamka shirku noqdo sida xeerka ku qoran. Toddoba, guddigu wuxuu isla qaatay in la sameeyo xoghaymo hoosaadyo iyo sharci yaqaano ka hoos shaqeeya guddiga. Sideed, guddigu wuxuu hagi doonaa isla markaana farsamo ka geysan doonaa dhammaan shirarka maalgashi shisheeye ee Soomaaliya ee ka dhici doona dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Zikriye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Nairobi waxaa ka furmay kulan u dhexeeya guddiga midowda bangiyada dalka Soomaaliya iyo guddiga midowyada bangiyada waddanka Kenya, iyadoo ujeedka uu yahay iskaashi labada dhinac ee dhinaca bunuugta iyo weliba horumarinta waayo aragnimada iyo aqoonta iyo teknolojiyada la xiriirta qaabka bangiyada Soomaaliya si ay ula saan qaadaan kuwa gudaha iyo kuwa dibadda intaba. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna ayaa ka soo diray magaalada Nairobi.
Sare u qaadista aqoonta midowda bangiyada Soomaaliya wuxuu ahaa qorshaha maanta kulankaga furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo ku dhex maraya midowda bangiyada Kenya iyo xubno ka socda midowda bangiyada Soomaaliya. Kulamadan oo muddada ay socdeen ay ku kala faa'iideysan doonaan xubnaha ka kala socda midowda bangiyada labada dal, maadaama Kenya ay Soomaaliya kaga horeyso horumarka ganacsiga, ayaa furitaankiisii waxa warbaahinta kaga warbixiyey Guuleed Cismaan oo ka mid ahaa xubnihii ka socday midowda bangiyada Soomaaliya.
Magacayga waa Guuleed Cusmaan, waxaan ahay madaxa midowda ururka bangiyada Soomaaliyeed.
Waxaan maanta halkaan u nimid inaan wax ka baranno oon casuumaad ka helnay ururka midooda bangiyada Kenya, KBA, oo casuumaad 4 beri soconaysa noo fidiyey oon ku baranayno, maadaama yihiin urur soo jiray muddo 50 sano ku dhow, inaan ka baranno waxyaabihii ay la soo kulmeen taariikhda iyo siday horumarka ay ku gaareen, taasoon runtii aan jecelnahay inaan oga dayano, maadaama nahay annaga urur cusub. Ururkan Somali Bankers Association ama midowda bangiga, ururka bangiyada Soomaaliyeed, wuxuu jiraa muddo hal sana iyo bar ah, waxaana memberka ah shan bangi. Waxaan runtii rajaynaynaa inaanu mustaqbalka dhow iyo midka dhexe iyo midka fogba aanu gaarno guulo wax ku ool ah oon wax ugu qaban doono financial institutionka ama sectorka la yiraahdo sectorka dhaqaalaha ee wadanka ee Soomaaliya dhinaca privateka. Ururkan wuxuu u taagan yahay in uu ka shaqeeyo danaha memberska ama maaragtay bangiyada ku midoobay iyo danaha guud ee ummadda Soomaaliyeed in uu maaragtay ka shaqeeyo. Waxyaabaha uu higsanayo inuu qabta ah waxaa ka mid ah inuu horumariyo waxyaabaha la yidhaha financial literacyga, sector developmentiga ama industry wide developmentiga inuu maaragtay horumariyo, in uu xiriiro kala duwan la sameeyo caalamka si ay Soomaaliya dib ugu soo noqoto inay ka mid noqoto ururada dhaqaalaha caalamka ama global financial institutionka waxaa la yidhaahda inay ka mid noqoto.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
2019-ka, haddii Allah awoodalay u ogolaado, ayaa loo ballansan yahay doorashada madaxtinimada Puntland, iyadoo haatan kursiga uu ku fadhiyo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo la doortay 2014-kii. Haddaba mid ka mid a musharaxiinta madaxtinimada Puntland ee xilligaas oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Jaamac ayaa soo dhoweyn loogu sameeyey waddanka Denmark, iyadoo ka qaybgalayaashu ay ugu hambalyeeyeen issoo sharxidda una rajeeyeen inuu guulaysto, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Karate.
Waxaa magaalada Hoose wadanka Denmark lagu qabtay xaflad si heer sare loo soo agaasimay, xafladaas oo lagu soo dhaweynayay musharax 2019-ka doorashada ka dhici doonta dowlad goboleedka Soomaalida ee Puntland, Cabdirasaaq Jaamac Janagale. Xafladaasina waxaa soo abaabulay Puntland Diaspora Forum ee Denmark. Xafladaas waxaa kasoo qayb galay dadweyne aad iyo aad u tiro badan oo ka kala imaadeen daafaha Scandinavianka. Xafladiina waxa ay ku bilaabatay sidan.
Madaxweyne Cabdirasaaq, brofesorkeenna, waxaan leenahay naga guddoon waxa ugu wanaagsan oo qof bini aadan lagu soo dhoweeyo. Sheekh Cabdiraxmaan Khaliif, ku soo dhowow.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Denmark, Cabdisalaan Cali Askar, waxaan halkan ku soo dhoweynahayaa ama ku soo dhoweynaynaa musharax mudane Cabdirasaaq Jannagale.
Ilaahay inuu kuu fududeeyo baanu kuu rajaynaynaa. Soo dhowow baanu inadeer ku leenahay.
Ilaahay inuu kugu guuleeyaan rajaynaynaa.
Waxaan kaa codsanayaa inaad kabinetkaaga ku soo darto qof aqoon-yahan oo naafaa.
Insha Allahu tacaala waa ku guulaysanaysaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan ka codsanayaa inaan nala kala qaybin, aniga iyo Baraawe iyo Baajuun.
Anigoo ah afhayeenka jaaliyadda Puntland Diaspora ee Faqom ee dalka Denmark, gaar ahaan magaalada Aarhus, maantay waxaa xafladdan aan u dhignay musharaxayaga nugu weyn oo qaaliga ah, Brofesor Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Jannagale.
Ummadda Soomaaliyeed oona madax u yahay, hadduu Puntland ka yahay iyo hadduu tuulo ka yimid iyo hadduu gees ka yimidba.
Waxaa ogahay intaada madaxweyne isku sharixin in aa howl badan hoos ka soo qabatay.
Musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdirasaaq Janna Gale, mudane soo dhowow.
Ma garanaysaa, inkastoo aan jeclaa in badanoo maanta halka ay joogto in ay food kuugu ridaan.
Waana muhiim in la ogaado qofku markii loo dhiibanayo hawl ama mas-uuliyad saa intaa leeg inaynu wax ka ognahay inuu ka bixi kara in kale.
Weliba waa kula kambayn garaynaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Nin walba wuxuu noqonayo iyo makaanadiisa iyo wixiisu meel bay ka diyaarsan yihiin.
Midda kaloo muhiimkaana waxaa weeye dadka in laysku hayana waa muhiim. Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Jannagale bulshada wuxuu u taray bay daliil u tahay intaasoo Soomaali ah inayan u kala harin.
Macnaha annaga waxaan aaminsanahay ninka Puntland madaxweynaha u sharaxan inuu u sharaxan yahay madaxweyne Soomaaliyeed.
Shacabkii Soomaaliyeed baa jooga, yani waanu kusoo dhaweynaynaa insha Allah, waxaana ku rajeynaynaa yani tawfiiq.
Waxaad haysataan wax Ilaahay uusan siin qaruumaha adduunka degan.
Aayad Qur'aana waxaa weeye geedka dayibka ihi wuxuu soo saaraa miro dayiba.
Janna Gale, maxaad ugu tala gashay barnaamijkaaga?
Masha Allah, tabaarak Allah. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub ee Puntland, Cabdirasaaq, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Denmark oo idil, khaasatan magaalada Aarhus. Qabiil meel kuma gaari karno, waxaan meel ku gaari karnaa annaga oo shacabka dib ugu celinna hanashada dowladnimada. Puntland 21 sanay jirtaa, dastuurkeedii waxaa ugu qoraa 3 sano gudahood in shacabka dib loogu cesho, welina way ku qoranta. Waa shacabka ugu nidaam jecel, ugu dowlad jecel intaan arkayey. Maxay tahay waxa khaldan? Maxaa la sugayaa? Taariikhduna waxayna soo bartay 21-ka sano. Anugu waaba nabcahayba 21 sano oo Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ahaa waa burbur. 21 sano oo Afrikada madow aan la odhan jiray dowladda ugu xoog badnayd way burburtay, wiilal dhagax wataa tuuray. Tanuna ago Sebtembar 2019 waa 21 jir, waa in la badbaadiya.
Faysal Karate, Universal TV, magaalada Aarhus ee waddanka Denmark.
Mid ka mida suldaanada Soomaaliyeed ayaa lagu caleema saaray magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud, iyadoo ka qaybgalayaashu ay ugu duceeyeen howsha culus inuu Alla u fududeeyo suldaanka cusub. Mahad Xasan Diini ayaa warbixintan ka soo diray Cabudwaaq.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen odayaasha guurtada, golaha dhaqanka, maamulka degmada Caabudwaaq, qaybaha kala duwan ee bulshada sida ururada dhalinyarada iyo kuwa hooyooyinka, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale culimaadudiinka deegaanka ayaa lagu qabtay hotelka Salaam oo kamid ah hotelada ku yaala degmada Caabudwaaq. Munaasabadan ayaa lagu caleemo saaray Suldaan Xasan Suldaan Cilmi oo loo caleemo saaray suldaanka beesha Maxamed Amaareer oo ka mid ah deegaanka degan waqooyiga gobolka Galguduud. Islamar ahaantaasina dadkii maanta munaasabadan ay kasoo qayb galay ay ahaayeen kuwaan u kala haray caleemasaarka Suldaan Xasan Suldaan Cilmi oo si weyn looga soo qayb galay. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq ee maamul goboleedka Galmudug, Mahad Cumar Cilmi, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay. Waxa uu soo dhaweeyey caleemasaarka Suldaan Xasan Suldaan Cilmi, suldaanka beesha Maxamed Amaareer oo ka mid ah salaadiinta beelaha waqooyiga gobolka Galguduud. Waxa uuna sheegay in suldaanku uu yahay nin gudan kara duubitaanka maanta lagu duubay iyo munaasabadda caleemasaarka uu ku tilmaamay midii ugu qurux badan uguna weyneyd ee lagu qabto degmada Caabudwaaq.
Annana ka maamul degmo, kama reer maamul goboleed, heer federaal ee aan anagu wakiilka uga nahay degmada Caabuda, waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, soo dhoweyn qalbi furan, farxad, wanaag baanu ku soo dhaweynaynaa. Dhammaan inta maqlaysa codkanaga amana arkaysana sidoo kale aan ka rajaynaynaa in ay Ilaahay u weydiiyaan in Ilaahay ku cebarsado xilkaa suldaanka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Xildhibaan Duraan Cali Faray Alcadaala oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Xasan Cilmi Jaamac suldaannimadiisu maantay waxaan u arkaa maamuus inay tahay iyo tasdiidin oo uu horay suldaan u ahaa kuna soo shaqayn jiray. Waxaad og tihiin inuu ka mid ahaa 135-tii oday ama isim ama suldaan ee matalahaya beelaha Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah dadkii munaasabadda ka soo qayb galay oo iskugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa iyaguna halkaasi kelmado koobkooban kasoo jeediyey.
Waa mas-uul u qalma mas-uuliyadda maanta u hayo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha la garab galo, innaguna aynu garab istaagno oo suldaanku waxa badan ee uu jecel yahay inuu qabto haddaynu garbaha ka istaagno waanu la qaban karnaa.
Suldaanka xaasayaare ayaahan xiisa badan u qaabay, xilka lagu dhiibay Rabbigay ha kula xafido. Allow xagga iyo xaggana xaasidka haga jabe.
Waxaan ku soo dhaweynayaa aan anagoo bulshada uga wakiil ah Suldaan Xasan Cilmi Jaamac baan ku soo dhaweynaynaa caleemasaarka.
Ugu dambeyntiina, kahor inta mikrofoonka lagu soo dhaweeyey Suldaan Xasan Suldaan Cilmi ayaa halkaasi waxaa lagu duubay islamar ahaantaasina lagu caleema saaray suldaanka oo aan loo kala harin. Gebi ahaanna intooda badan dadkii munaasabadda hoolka lagu qabanaya kasoo qayb galana ay ahaayeen kuwa hal mar u wada istaagay duubitaanka iyo sidoo kale caleemasaarka Suldaan Xasan Suldaan Cilmi oo iyadu si weyn uga dhacday degmada Caabudwaaq. Farxad iyo caleemasaar kadib ayaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey Suldaan Xasan Suldaan Cilmi oo kelmado mahad celina kasoo jeediyey goobta munaasabadda lagu qabanayey.
Sida culimaaduunka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, aqoonyahanada, wasiirada, xildhibaanada, gabdhaha sharafta leh oo bulshada qaybaheeda kala duwan inta soo qabanqaabisay iyo inta ka soo qayb gashay iyo inta ay wakiilka ka yihiin oo soo adeegsatay, Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinayaa.
Iyadoo marka guur laga hadlayo ay Ruux dumar ah iyo ruux ragihii ay isguursadaan kadib heshiis dhex mar ah, kadibna dadku ay u hambalyeeyaan oo u duceeyaan, ayaa waxaa soo ifbaxayey wakhtiyadii ugu dambeeyey in ragga qaar ay laba haweena mar qura guursanayeen ama saddex, taasoo dadka qaar layaab ku noqota, qaarkoodna ay u arkaan inay tahay wax aadiya. Haddaba magaalada Hargeysa ayaa waxaa la hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey nin dhallinyaraa oo laba dumar ah mar qura guursaday, labaduna ay aad ugu faraxsan yihiin, dhexdana uu ka fadhiyo. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan Caydaruus Cabdulaahi Ismaaciil Bershiya ayaa waxa uu kala sheekaystay qaar ka mida dadka deggan Hargeysa siday u arkaan xaalkan isaga ee labada dumara iyo mar qura.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loogu hadalhayey baraha ay bulshadu ku kulanto iyo goobaha ay dadku iskugu yimaadaan ee dhulalka Soomaalida, arrin cajiib ah oo ahayd dhacdo ugub ah, taasi oo mar keliya magaalada Hargeysa uu ku guursaday laba dumar ah nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Bashiir Saxardiid, ayaa waxaa dareenkooda ku aadan arrintaasi ka dhiibtay shacabka ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland, iyagoona siyaabo kala duwan dareenkooda arrintaasi ku aadan u cabiray.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Xasan. Guurka ninka hablaha wada aroosay waan u hambalyaynayaa, waa qoys islaam oo soo kordhay. Laakiin fikir ahaan anigu arrinkaa isaga ah waan ka duwanahay. Markaad mid bilowdid, aad midda hawsheeda dhammaysid, aad mas-uuliyaddeeda qaadid, wilaayadeeda ruuxa dumara aad qaadid, ayuunbaad kalena keeni kartaa. Marka anigu waxaan ku aaminsanahay in dumarka loo kala kaadiyo.
Magacaygu waa Siciid Cabdi Maxamed. Ninkaa labada dumarkaa hal mar aroostay aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waan u hambalyaynayaa. Waa nin geesi oo karti leh oo raganimo leh. Haddii ay ka tahay ninkaasi in kartidiisa iyo raganimadiisa u geysayna, waa ninku dayasho mudan oo waxaa noqon doonaa qofka saddexaad ee iskoorka dhiga ee saddex dumara mar wada guud.
Magacayga waxa la Ismaaciil Yuusuf. Aniga waxay la tahay arrinkaasi horena wuu dhacay, waana qoys islaama soo kordhay. Haddana sidaasu kolleyba dumarka ma wanaagsana, dumarka kolleyba ma wanaagsana. Raggu si kastaba ha ahaatee, dumarka in mar la wada guursado ma wanaagsana. Waxaan ku sababinayaa gabadha bagaraysa aroosnimadeedii wax ka ayaa wax ka dhilmaya labadaba gawdhi, laakiin marka uu arooskaa ka baxo suu doona ha u guursada, dee waa fasax afar baa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigoo ah Aamina Maxamed Ibraahim, arrintaa aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. Ilaahay guul weynaha arooska ubad Allah ka siiyo. Wayn doonaynaa ragga ciimadeena, ragga Ilaahay afar u baneeyey, ninka hadduu karaya inuu gursado. Arrintaa waayo sida iyaga labadooda u heshiiyaan, labada dumar ayay ku xidhan tahay, iyo ninkoodana markaa haynta u hayo lacagta ma garto, labadoodu ku filan yahay, way heshiin karaan, hal hal aqal way geli karaan, laba iska daa mid bay geli karaan hadduu karayo.
Magacay waxa weeye Abdiciise Abdullaahi Xasan. Horta haddii aan ka hadlo inankaa guursaday labada hablood halka mar, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ka dhalinyaro ahaan. Waa in arrin loo baahnaa in la bilaabo. Kolley fikir dhalinyarada ka wada guuxayay buu naga wada horreeyey. Waan ugu hambalyanay isaga iyo labadiisa ooriba. Waxaan leenahay hambalyo kun jeer. Shaqsiyadeeda arrintaadi kolley hataa hal habeen haddaan wada arooso qol isuguma keeneen, waayo dadku waa bini aadan oo maalin dhow waxaa soo socota kolley inay xurguftun dhex maro, waayo dad qofaa ka dhaxaya moogta. Dadka haddii bini aadan ka dhexdhexayana hadal waa iman doonaa.
Waxa weeyaan marka hore Ilaahay wuxuu u baneeyey ragga afar, ma garatay? Laba ka raaliya hadduu helana dee kaba wanaagsan. Yaa aniga riyigaa waan ku raacsanay ninkaa. Hadduun baa la arkaye waktigii eedha eedhkii laba dumaroo odaa ilmaadeerna wada qabayba, saddexdaba wada ahaayeen. Habeenba taa shaqa hawsha ulanbaa guriga gelis, hawl weyn maaha waxaasi. Yuhuuntaana ka qaalisanoo labada qof waxay ku heshiiyaan unbaa mar walba ka wanaagsan waxa kale.
Arrintan ayaa noqotay arrin cajiib ah oo ay si aada u hadalhayeen bulshada Soomaalida ah toddobaadyadii iyo maalmihii laga soo gudbay meel kastoo ay ku sugan yihiin, iyagoona aragtiyo kala duwan ka dhiibanayey. Waa Caydaruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Deegaano ka tirsan Gabiley ayaa waxaa laga soo sheegayaa cabashooyin la xidhiira inay dadka deggan aagagaasi aan waxba loo qaban, sida qaar ka mida dadkaasi ay cabashadooda ku sheegayaan iyagoo u warramay telefishinka caalamiga ee Universal. Waxayna ku dhaliilayaan xukuumadda Somaliland inaan waxba lala qaban, dhinacoodana aan la soo eegin, iyagoo dhinaca kale codsanaya in wax lala qabto. Wariyaheenna Jacfar Cawil Hereri ayaa warbixintan Gabiley ka soo diray.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Daarima ee gobolka Gabiley ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey waxqabad la-aan ka jirta deegaanka Daarima, sida baahiyaha caafimaadka, waxbarashada, beeraha iyo wadaxumo ka jirta deegaankan, iyagoo ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay hoos u soo eegto deegaanka Daarima, islamarkaana ay kasoo jawaabaan cabashooyinka ay bulshadu qabto. Waxayna yidhaahdeen:
Waxaan doonanaa waxbarasho anagu mayna, kuraasaan ku fadhiisano mayna, banaanadaas fadhiisana inay dawladdu annaga naga warhaysaan doonanaa, dawladda naga warhaysay mar walba na soo gaadho ayaan doonanaa.
Waxbarasho ma haysano, kuraasiyaan ku fadhiisano ma haysano, waxaanu fadhiisanaa banaanada geeda hoostooda. Dowladda waxaan doonaa inay kuraasi noo keento, naga warhayso.
Waxbarasho ma hayno, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay iskuul noo dhisto. Waxaanu fadhiisanaa geedaha hoostooda, kuraasi ma haysano. Intaa waxaan ka codsanaynaa dowladda inay goor walba naga warhayso.
Waxbarasho ma haysano, waxbarasho ma haysano, geedaha hoos. Dowladda waxaan ka cabsanaynaa inay noo timaado waxna barto.
Halkan waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland inay wax noo qabato. Waxaa arday isku timiday waa wada jaahiliin, waxba ma baranin. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland inay aad iyo aad noo soo eegto. Markay iyagu noo baahan yihiin bay noo yimaadaan, marka kale waxba nagama soo qaadaan. Marka abaaraa nagu dhacay, maxaan ku dhahay, waxaa nagu dhacay dharde, markaa waxba noogamay qaban. Marka waxa weeyaan ardaydaasoo idil waxay ku bartaan geedka hoostiisa, wax kuraasi male, waxbarasho hagaagsan ma jirto. Dowladda Somaliland inay indho gaara noo yeelataan u baahannahay.
Waxaan leenahay Somaliland waxaan ka codsanaynaa waxbarasho. Maxaa dhacay? Waxaa nagu dhacay dhardaa nagu dhacay, waxaa nagu dhacay maxaa abaaraa nagu dhacay. Waxaan ku idhi waxba aad waxba kama aragna, duufaanaa nagu dhacay. Waxaan ku idhi marka iyagu noo baahan way noo yimaadaan, marka waxaan ku idhi annagaan u baahanay nooma yimaadaan.
Halkan Daarimo ayaa la yidhaha. Daarimo haddii la isweydiiyo halkay ku taallaa, ma Gabileba way ka tirsan tahay? Ma waxay ka tirsan tahay Awdal? Waxaan uga jeedaa in wax dadahoo wax noo yimaada oo dawladda ah ma aragno.
Waxaanu halkan ka sheeganaynaa cabasho ayaannu halkan ka sheeganaynaa. Waxa ugu horreeya bilaa iskuul baa noo ciyaalka aad arkaysaana intaa leeg wax waxbarashaa iyo iskuul ma hayaan, geedkaa iyo waabkaasay wax ku hoos dhigtaan. Waxa kale oo aanu aanaan hayn caafimaad, beeraha oo lanooga ceela lanooga qodo oo daadadkii ay naga baabiiyeen oo beeraha barhkooda geedahay jareen oo dooxa dhexdiisii iyo ay ku yaalaan geedaha barhkood. Intaa ilaa 28 sano ayaannu halkaa degganayn. Dawladda wax allo waxaannu ka aragnay maalintaa la codaynayo ayaannu aragnaa wax dawladda ka socda.
Waa Jacfar Awil Herari, Universal TV, gobolka Gabiley.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaalla magaalada London. Waxaa inoo soo socda warar kale, balse marka hore qadar xayeysiisa. Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Sharaabkani mudan camba miirano oo macaan badan man qaboojiyo haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matideena maqribiyo subax ka mabsuudee yalla moogaan yalla moogaan. Miigeeniyo magaalooyidil Joogaan caruur mangada loo macmiila mirqaan badana furto macaan badana furto furto.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Wow, Kismaayo Villas adduun waa baraariyo maalmo yaroo barwaaqa, bilicdeeda raaxada naf ka bogata hesha. Guryo wada bilan oo Baariis iyo Maraykan baabaca wax dheer, boqortooyo mooye aadmi kale miyuu u bareeri? Bilaash ma aha warkaygan, xeebtii ballaarneed iyo Jubba oo butaaco beeraha waraabshaa bidixdaada jiifa. Maantaba soo arag Kismaayo Villas. Dhismaha guryahan quruxda badan ee kuu muuqda waa Kismaayo Villas oo si taxadar leh looga fikiray qaabka dhismaha ee caaqibada leh. Waxaana loo diyaariyey guryo ka kooban 3 qol, 4 qol iyo kuwo 5 qolol oo weliba naqshadoodu aad u sarrayso. Kismaayo Villas waa deegaan ciiddiisa iyo cimiladiisu wacan tahay, lana sugay ammaankiisa oo albaab qoran laga soo galo. Waxaana lagaga dhex dhisay masaajid, supermarket, goob carruurta lagu cayaarsiiyey iyo adeegyo kaloo badan. Shirkadda Kaah Express baa idinkaga dhisaysa Kismaayo Villas magaalada Kismaayo. Haddaba wixii tafaasiil dheeriya kala xiriir hadba xafiiska Kaah Express ee kugu dhow amaba cinwaanada shaashada kaaga muuqda. Kismaayo Villas waa raasumaalkii berito iyo mustaqbalkii ubadkaaga.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Waxaan joognaa masjidka la yidhaahdo Masjidulfurqaan oo ku yaala xaafadda Howlwadaag oo u dhow suuqa Bakaaraha. In masjidkaas la dhiso oo haddaan la dumiyey, ayadoo dadka muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahay fastabiqu lkhayraat, khayraadka u tartama oo u degdega uu dhahay. Ilaahay amarka Ilaahay aynu qaadanno oo aanu masjidkaas aanu dhisno.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa iyo jannadiisa iyo raxmaddiisu waxa ay kuu jiraan inta aad mar walbaba waxa aad jeceshahay Ilaahay dartii aad u bixiso. Walaalahana daawanaya ina dhegaysanaya, waxaanu ugu baaqaynaa in akoommada loo furo masjidkan Masjidulfurqaan, ee jeebabka loo furo oo gacmaha loo furo oo quluubta loo furo sida uu masjidku ku dhismi lahaa. Waxaad arkaysaan masjidkan inuu aad u dayacan yahay, in maaragtaahay uu dunsan yahay.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus, dalka hooyo dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq EVC Plus service. Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Waddanka Maleeshiya Oo ka mid ah waddamada dhaqaalahooda uu fiican yahay marka loo fiiriyo dalalka ku yaala dhinaca Eshiyada fog, ayaa bishii May ee sanadkan waxaa ka dhacday doorashooyin aan la filaynin in laga tartami doono lagana adkaan doono Najiib Rasaaq oo markaa ra-iisul wasaare ahaa, laakiinse waa la tuuray oo bannaanka ayaa la dhigay kadib markii uu guulaystay 92 jirka siyaasadda waddankaasi muddada dheer ku soo jiray Mahatiir Maxamed. Wixii markaa ka dambeeyey eedo xoogle ayaa jiray oo lasii cusboonaysiiyey oo loo soo jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maleeshiya Najiib Rasaaq, iyadoo weliba intii uu ra-iisul wasaaraha ahaana maxkamadaha waddankaasi la hor keenay dacwado ka dhana oo ah inuu lunsaday lacag aad u fara badan oo gaaraysa in ka badan 700 oo milyan oo dollar. Najiib Rasaaq maadaama uu ahaa ra-iisul wasaarihii talada hayay, dhammaan maxkamaduhu way caddayn waayeen iyo dadkii lagu soo oogaba in uu dembiyada galay waxna uu lunsaday. Laakiinse markii bishii May laga adkaaday ayaa dib loo bilaabay markaasi baaritaano xoog leh, iyadoo weliba isaga iyo afadiisaba laga hor istaagay inay ka baxaan waddanka Maleeshiya, iyagoo markaa doonaya inay tagaan waddanka Indonesiya. Wixii markaa ka dambeeyey baaritaano xoog leh oo gudaha ayaa la sameeyey iyo kuwo kale oo lala kaashanayo waddamo shisheeye, taasoo sheegaysa inuu lunsaday lacag gaaraysa 700 oo milyan oo dollar oo loogu talagalay in lagu hormariyo guud ahaanba kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka Maleeshiya. Baarayaasha iminka ayaa waxay sheegeen in la helay lacago kale iyo weliba hanti kale iyo waxyaabaha lagu raaxaysto, iyadoo jariidada dhinaca dhaqaalaha ee lagu magacaabo Wall Street ay qortay arrin xogah oo la helay oo ah inay jiraan guryo ama hanti kala duwan oo adduun gaaraya ilaa iyo 300 oo milyan uu ku kacay lasoo qabtay markii baaritaano la sameeyey, kuwaasi oo lala xiriirinayo isagu inuu kulug leeyahay Najiib Rasaaq. Waxaa kale oo jira lacag gaaraysa ilaa iyo 1.6 milyan oo ah lacag laga helay dhinaca dahabka iyo weliba dhaymanka, oo ah waxyaabaha lagu raaxaysto ee bini aadamka aadka u jecel yahay oo si gaara isagu uu haystay. Arrinkan isaga ee la eedeynaya dhammaan wuu iska fogeeyey eedda, isagoo sheegaya inay tahay waxyaabo la dhoodhoobayo. Waxaa jira qayb la sameeyey oo ah dhinaca maalgelinta ee waddanka Maleeshiya oo isaga lafahantiisu uu sameeyey Najiib Rasaaq 2009-kii, oo loogu talagalay magaalada Kuala Lumpur in lagu hormariyo si ay tusaale ugu noqoto caasimadaha adduunka. Laakiinse 2005-tii ayaa waxaa la ogaaday inay maqan tahay lacag gaaraysa 11 bilyan oo loogu talagalay magaaladaas horumarinteeda iyo qurxinteeda, lana ogaaday lacagtaas inaanay ku jirin akawnadii loogu talagalay. Najiib Rasaaq dhammaan eedaha loo soo jeedinayo waa uu iska fogeynayaa, laakiin baarayaashu waxay sheegeen inay hayaan caddaymo muujinaya isaga iyo kuwa xiriirka ay leeyihiin inay lunsadeen lacagahaas oo u dhexaysay guud ahaanba bulshada reer Maleeshiya. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala London intaas ayaan ku soo gabagabaynaya, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Tan iyo wararkeena dambe biidnillaahi kariim, anigii bahda wararka Universal meel kastood naga dheehanayseen waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.